Waxaanu isugu nimi waxa weeye arrin aanu la kulannay gobol ahaan oo runtii caqabad ku ah kaadh qaadashadii, taasi oo saameyn yeelan karta maaragtay dhinaca nabadgelyada ah, oo dadweynihii ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta aynu soo wacayaan ama goobihii markii aanu tagnay ay nagu soo maaragtay ay dareemeen maanta dareen shacab ah weeyaan. Waxaa qasab nagaga dhigay inaanu dadkiina la hadlo, nidhaahno isdejiya oo waynu idiin maqano oo idiin shaqaynaynaa. Komishinkii inaanu la hadlo, nidhaahno dee waxaynu wadno waa shaqo, shaqadana galdaloolooyin ma weydo. Weliba markay bilowga tahayna waxaa loo baahan yahay meel lagu ciyaaro oo wixii qaladaada yimaado lagu saxo, iyadoo aanaynan isdhaliilayn oo wixiiba shaqo nagu cusub ay wadayihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirno siduu maayarku sheegay, qofka bini'aadanka ah ee ama miyi ka yimi ama 2 kilomitir, 3 kilomitir oo soo lugeeyey, cadceeddan aad arkayso xilligeena say tahay, markuu goob yimaado goobtii uu wax ka waayo, dabeedna laba goob kale loo tilmaamo, tii kalena magacii laga bedelay ama aanu kaarkiisa boolin, ta saddexaad qofka suu gaadhaya dee waa adag tahay. Qofka bini'aadanka energyga ku jiraa dee wuu iska kooban yahay, dabeedna niyadjab baa ka timi. Meelaha qaar dadkii dee waa cadhaysan yihiin. Iminka goobaan tagoo kale niman dhalinyaro way la dagaalami gaadheenba oo mas-uuliyaddii anigay saarayaan, adaa gobolkii madax ka ah. Anana oo eedayn kari mayno komishinka, odhan kari mayno eedan komishinka dee dhib wado dadka ku diri mayno. Dadweyne waxaan leenahay waa laydiin shaqaynaya. Komishinka waxaan leenahay waxa weeye maadaama gobolkan uu yahay iyo Saaxil iyo goobo 12 gobol Sanaag yihiin kuwii lagu bilaabay, waxaan u malaynaa inay dhibkana wada haysato inta iyada oo maadaama pilot projectkaasi inuu waxyaabo qaladaad ay yimaadeen, dee hadhow eedda ka timaada ee saameyn ku yeelan doonto doorashooyinka dambe. Waxa weeye marka Hargeysa iyo Burco experiencekii Boorama laga helay, kaararka ay ku helaan ku qaataan oo daqiiqad ka khasaari weydo, dee tan dambe waynu garanaynaa. Ninka waxaa soo socdaan garana, waxa jooga ma garto. Saamayn nabadgelyo yeelan doontaa, saamayn doorasho dambe yeelan doontaa, saamayn siyaasi weyn oo doorashadaba dadku inay diidaan baa iman kartaa. Marka waxaan leenahay aynu isu nimaadno, yaynan isdifaacayn dhinacbe. Labadaa maalmood ee naga khasaaray waa in la helaa oo dib loo helaa. Isla markaa waxaan soo jeedinaya oo kale in goobihii saddexda loo kala jebiyey, sidoo maayir sheegay, 14 goobood bay degmadu ahayd markii hore, iminkana waa dhowr iyo 30. Goobtii waa saddex noqotay, micnaha waa triple. Marka taa waxaan u baahannahay in goobihii goobtooda lagu celiyo. Iskuulladan soo booqanay waxay leeyihin dadkii joogay, maxaa kuwan albaabadan kaleba way furan yihiin, waa xidhan yihiin, waa kuwan laska xidhay, arday kuma jirtee, maa la dhigo? Waxaan leenahay komishinka waxba yaan la isdifaacin, aynu hawsha fududayno, 2 cishoo dheeraadan ha lagu daro goobihii bannaanaan. Iskuulladana goob walbaba hal say ahayd ha lagu soo celiyo say ahayd. Dadka bini'aadanka maskaxdu inta wax laga dhaadhicinayo way culus tahay. Wacyigelin fiicanna ma arkayno oo socota. Ma gaadhi mikrofon horday muxuu yidhi laleeyahay oo mikrofoonkiisaba samaacaddu aanay shaqaynayno, echo bixinayso, dee dadku waxba uma sheegi karayo. Dadka iminka maanta waxu sheegaynaa, waxaan u baahannahay in goobihiina sidoodii lagu celiyo, dadkiina ay isdejiyaan, kaararkiina dib loo qaato, fursaddii gobolkana aan la khasaarine. Annagu minidku lacag buu nagu yahay, minidku cod buu nagu yahay, minidku nabadgelyadu wax ku yahay, minidku siyaasadda iyo doorashada dambe wax ku yahay. Minidka khasaara ah wuxuu ka khasaaray gobolkan oo dhan buu ka khasaaray, qaranka o dhan uu ka khasaari doonaa haddaan wax laga qaban. Sidaa aawadeed anigoo barasaab ahaan gudoomiye gobolka waxaan arkayaa in culays nabadgelyo ay nagu soo kordhisay arrintu. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay iyadoo inaan isriixriixayn, is eedeynayn, isdifaacayn, arrintii dib ha loogu noqdo. Wasalaamu calaykum.